Wareey, waa wareey. Laba khiyaane ku heshiisay dhab bay u colowdaa. Habar Jeclo iyo Muuse Biixi waxay horay wacad ku mareen oo ay ku heshiiyeen in shacabka Soomaaliyeed la laayo oo kolbaba qoys lagu duulo oo mar weliba qoys kale lagu duulo oo qoys markii lasoo dhammeeyo qoyska kale haddana lagu duulo. Dhulbaanta ayay saarnayd 4tii sane ee ugu dambeysay, Dhulbaantay saarnayd in la laayo. Dhulbaante markuu guulaystay, Samaroon baa lagula jeedsaday. Samaroon markii la arkay inay feejigan yihiin oo ay dhiiro yihiin oo aan loo geli karin, waxaa lagula jeedsaday Garxajis baa lagula jeedsaday oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dagaal aan waxa weeye gabbad lahayn lagu hayay, oo maalin walba iyaga oo iska dhaadaynin oo waxba ka ogeyn maatidoodii iyo ciyaalkooda la leynayay. Marna lalahaa faqash baa tihiin oo waxaad u shaqaysaan faqashtii baa u shaqaysaan iyo Siyaad Barraad weligiiba u shaqayn jirteen oo haddana faqash baad u shaqaynaysaan lalahaa, oo isimadooda dhaqanka la aflagaadaynayey, oo odayaashooda la caynayey, oo siyaasiyiintooda aan waxa weye wax xurmada aan la siinaynin oo lalahaa. Markii ugu dambeysay aad maqlayseen siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye ay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu u shaqaynayaa faqasho, waxaa weeye jaajuus xunoo faqash u shaqeeya lalahaa oo bannaanka ay la taagnaayeen. Saaka aroortii dagaal baa dhacay oo ka dhacay degmada Dararweyn oo u dhow degmada Ceel Afweyn, oo bilihii ugu dambeeyeyna dagaallo ay ka taagnaayeen. Degmadaasi waxaa wada dega laba beelood oo midna ka tirsan Habar Jeclo, midna Garxajis ka tirsan baa degan. Labadaasi beelood mar horey intay isku dagaaleen bay beel ka mida meesha ka carareen oo ay ka baxeen. Intay dhibaato xooggan geysteen bay ka baxeen. Waa kii waxa weeye Ceel Afweyn la iskugu imaaday oo Ceel Afweyn gogasha la dhigay oo halkaasi lalahaa waxbaa la nabadaynayaa. Laakiin xogo hoose oo arrintaasi ka duwan oo xukuumadda Muuse Biixi ay maalmihii ugu dambeeyey waday ayaa jirtay. Dagaalkaasi ayaa rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo oo aan dul istaago qaabku ku bilowday, khasaaraha ka dhashay, cidda ka dambaysay ee labadaasi beelood dabka iskugu dhiibtay, iyo sidoo kaleeto qaabka loo soo abaabulay ciidamadii taliska Muuse Biixi ka amar qaadanahayay ee ku sugnaa duleedka Ceel Afweyn oo beelihii halkaasi ku dagaalamay beel ka mid ah si toos dhabarjabin intay ugu sameeyeen khasaare xooggan gaadhsiiyey. Gacan ku haynta degmada Dararweyn cidda hadda gacanta ku haysa iyadana waan dul istaagayna insha Allahu tacala. Muuqaalka meel dheer ka tuura, like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacala, meel dheer ka tuura. Labo hadday ku heshiiso khiyaano, hee, dhab bay u colowdaa, dhab ayay u colowdaa. Muuqaalkan dhabta ayaan ku dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Fogeeya, meel dheer ka tuura, like-ta ha dhaafina, war like-ta ha dhaafina, like-ta kanoo kaleeto like-ta ha dhaafina. Fogeeyo, daaqadaha uga tuura ninkii argagixisada ahaa ee Muuse Biixiyo tiimkiisa daaqadaha ugu rida insha Allahu tacaala. Saaka aroortii dagaal baa dhacay, Habar Jeclo iyo Garxajis buuna u dhexeeyey. Waxba kala qaadqaadi mayno, dhihi mayno waxa weeye beel hebel oo Habar Jeclaa iyo beel hebel oo Garxajisa dhihi mayne, waa Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu dagaalka u dhexeeya. Degmada Dararweyn ayuuna saaka aroornimadii hore yuu ka bilowday. Degmadan horey baa laysku dagaalay, beel baana dagaal ma dhihi karnee, Habar Jeclaa intay soo gaaday oy dhibaato xooggan meesha ka riday oo dad shacaba ay laysay bay iskaga carartay meesha. Kadibna waa kii gogasha la dhigay ee maalmo dhaweed aan arkaysana Ceel Afweyn gogashu ay taalay ee odayaasha lagu dhaarinahayey ee halkaasi waxa weeye dhiig iyo xoogaha mag iyo gufiyo ee la kala qaatay. Kadibna la yidhi waxa weeye walaaluhu ha wada degaan. Beeshii way soo noqotay. Saaka haddana dagaal baa bilowday. Soo noqodka ay soo noqotay ee Habar Jeclo intay carartay haddana ay soo laabatay, xukuumadda Muuse Biixi baa maalintii shalay ahayd ciidamo lagu sheegay madani hub intii loo qaybiyey ayaa la yidhi weerar ku qaada Garxajis baa la yidhi oo laaya baa la yidhi haddana intaad gaadaan. Arrinta xukuumadda ayaana abaabulaysa oo dagaalka markii horeba qaabku ku bilowday xukuumadda Muuse Biixi ayaa ka dambeysay, kadib markii beesha Garxajis odayaal ka soo jeeda qaybo ka mid a ay iyagu horay u sheegeen dagaalka Dhulbaante lagu haye Laascanood lagu haye xukuumadda Muuse Bixi ay wado inuu yahay mid dulmi ah, islamarkaana haddii iyagu Garxajis yihiin ay u arkaan dagaal muddo dherersi lagu ay ku raadinayso xukuumadda Muuse Bixi oo uusan ahayn dagaal huwan iyo argagixisiya waxaa la sheegaya waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Muuse Bixi iyo xukuumaddiisu marka waxay go'aansatay in cadowgii gudahee ay ku dhawaaqaysa ay sheegaysa ilahay cadowga dibadda iyo cadowga gudaha in la laayo. Garxajis weeye cadowga gudahe.
In la laayo, meel walba lagu laayo ayay go'aansadeen. Dagaalku horta markii hore saasuu ku bilowday. Habar Jecla waxaa la yidhi qarankaada difaaco, hub baa la siiyey. Laa baa la yidhi, waxaad aragtaba cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba. Laa baa la yidhi, cadowga dibadda Dhulbaanti iyo inta la socotaa loo yaqaanaa, cadowga gudahana waxaa loo yaqaanaa Garxajis iyo inta la socotay xukuumadda Muuse Biixi kasoo horjeeda ayaa cadowga gudaha loo yaqaanaa. Marka sidaasay horta Habar Jeclo hubka loo soo siiyey. Saaka dhalinyaro shalay hubka loogu qaybiyey duleedka Ceel Afweyn ayaa la yidhi erasaydii ku bilowda la yidhi oo magaalada weerar ku qaada. Weerar bay ku qaadeen. Halkaasaa waxa weeye labadii beelood ay isku fara saareen. Khasaare xooggan baa la gaadhsiiyey ciidamadii Habar Jecle ee madaniga ay u taqaanay xukuumadda Muuse Biixi. Khasaare xooggan baa la gaadhsiiyey, magaalada laga saaray, waa la caydhsaday. Iyadoo meel dheer lasii caydhsanayo, ciidamadii qaranka la dhahaya ee Muuse Bixi ka amar qaadanahaya, anugu qaran uma aqaane, qaraha laga dhigay, ayaa waxa weeye dhabarjabin xooggan ku sameeyey ciidamadii Sacad Yunis ee beesha Garxajis ee caydhsanahayay. Ciidamadii Habar Jeclo ayay dhabarjabin ku sameeyeen. Waa ciidamadii la rabay inay dhedhexaadiyaan oo labadooda kale dhex istaagaan oo aysan dhinacna la safanin. Waa ciidamadii dhannaa ee Muuse Bixi ee qaranka lalahaa ee jamhuuriyadda lalahaa ee bilihii ugu dambeeyey Ceel Afweyn la iskugu geeyey. Dhabarjabin bay ku sameeyeen. 3 saacadood dagaal socday baa dhex maray ciidamadii Garxajis iyo ciidamadii taliska Muuse Bixi ka amar qaadanahayay. Inta la xaqiijiyey, lix baa kaga dhimatay taliska Muuse Bixi, 12-na waa dhaawac. Waa ciidamadii Muuse Bixi wey. Iyagu waxay qirteen hadda oo si horaana u qirteen sideed inay dhaawac yihiin, midna uu ku dhintay, laakiin waa been. Lix baa la xaqiijiyey ina halkaasi looga dilay, 12-na waa dhaawac. 12 ciidamadii taliska Muuse Bixiya waa dhaawac. Kuwii Habar Jeclana dibba may soo daynba. Dee cararka waa lagu yaqaanay oo Dhulbaanta waayihii dambe waad ogsooneydeen markay faraha layssaa way cararayeene. Garxajisna waxay dheheen waa Dhulbaantoo kale, waa way ka carareen, firkax bay dheheen. Saacado dhan baa la eryanayay kuwii qaranka isku tilmaamayay iyo kuwii Habar Jeclaba. Xiisad adag baa halkaasi ka taagan. Dhinaca Sacad Yunis lama sheegin iyadana khasaaraha, laakiin khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo fara badan baa jira. Xaaladuna weli way taagan tahay. Ciidamadii ugu badnaa buuna Muuse Biixi kusii daadguraynaya deegaanadaasi. Beesha Garxajisna meel walbay degahayeen, halkaasay iskugu habar wacdeen in dhallinyaradu ay iska soo xaadiriyaan, maadaama waxa loo jeedo ee loo araranayo ee hubka loo qaybinayo ee ciidamada madaniga loogu tilmaamayo uu yahay sidii Garxajisun loo layn lahaa. Marka waxaan rabaa inaan mid oga tago Garxajis. Garxajisow dhegaysta, Garxajisow dhegaysta. Siyaasiyiintiinni waxaa lagu tilmaamay inay yihiin jawaasiis faqash la shaqaysa oo dowladda federaalka u shaqaysa. Isimadiinni waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dhuuni qaatayaala oo Muuse Biixi waxa weye dhuuni markay ka waayeenna mucaaraday, markay ka helaana waxa weye muxaafid u noqonahaya. Habar Jeclana iyada ayaa isku aragtaa inay tahay midda aqoonta leh, midda Somaliland badbaadinaysa, midda Somaliland dhistay, midda Somaliland iska leh. Idinkana waxaa laynagu tilmaamay inaad marti tihiin, marti inaad tihiin oo waddankaba ina deganayn oo waadhown aad imaateen oo abtirkun aad soo raacdeen oo faqash aad weligiinba ahaydeen oo Siyaad Barre aad u adeegeyseen baa laynagu tilmaamay. Haddana Hawiyaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad u adeegeysaan. Waxaan ina leeyahay, war dhulka Somaliland ama Isaaq uu dego 85% idinkaa dega, 85% idinkaa dega. Habar Jeclo intaad aragtay bay leeg tahay. Dhowr degmay ka degtaa Somaliland. Dhulka ay degtaba waa intaa yaree xuduudda SSC ay la leedahay besay degtaa. Intaasina inta badan waxaaba iska lahaa Dhulbaanta iska lahaayoo hadda usii micileysanayo, haddii abaabulkan ay dayn weydo oo nabad ay qaadan weydo raba inay gacanta kusoo dhigaan. War dhulkiina difaacda, war midnimo noqda, war nimankaas soo tafaxaytay ee wixii aad wada lahaydeen jaabka ku ritay ee haddana aynii aqoonsanayn inaad dhulka difaacdaan oo idinku aad difaac u tihiin, aan ii aqoonsanayn oo u aqoonsan inaaba tihiin cadowga koobaad aad tihiin, iska celiya ayaan leenahay, iska celiya ayaan. Wax Somaliland la dhaho meesha ma joogto. Somaliland wax la yidhaahdo meesha ma jirto. Habar Jeclo waxay wacad ku martay in Muuse Biixi 5ta sane ee soo socoto doorasho la'aan ay ugu dhamayso, doorasho la'aan ay ugu dhamaysay wacad ku martay. Wacad bay taa ku martay. Waxay wacad kaloo ku martay in siyaasi ka socda beesha Garxajis uusan kursigaa ku fadhiisanin inta Habar Jecla ay jirto. Waxaasa wax loo dulqaadan karaa? Waxna iskama celin karaan, waxna iskama celin karaan. Idinkaa awalba difaaci jiray, idinkana xabad bay idinkula jeedsadeen. War nimankaa iska celiya, gacmaha isqabsada, dhulkaad lahaydeen difaacda, siyaasiyiintiina difaacda. Midnimo ayaa wax lagu gaadhaa. Waad aragtaan Dhulbaante midnimada ay gaadheen.
Waxa weeye gacmaha isqabsadeen dagaalkii ay Habar Jecla la galeen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, markii laga soo tago kuwii qaranka ee qaraha laga dhigay ee waxa weye la qaawiyey ee dabada dhulka loogu dhuftay, markii laga soo tago kuwii dambe ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey socday, Habar Jeclo waxa ku dhacaya waad arkayseen. Macal hubkii loo dhiibay iyo gawaadhidii loo dhiibay Muuse Bixi uu qaybiyey, uu yidhi qaranka ku difaaca, waa laga qaqabsaday. Haddana idinkay nagula soo jeedsadanay dheheen waxaana fashilinayaba waa Garxajis bay dheheen ee dhibaatada nagu haya. Waxayna leeyahay marka dhulkiina difaacda, insha Allahu tacaala guuliya gobonimo ayaad gaari doontaan. Daawadayaal, wixii kasoo kordho dagaalkaasi weli waa socdaa, waa la isku micilaysanaya. Hadda waxaa la kala qaatay dhaawacyada iyo meydadka ayaa la kala urursaday. Wixii kasoo kordho dib ayaan idinka soo gudbin doonaa hadduu Eebaydma. Muuse Bixina ceebtii ugu weyneyd ayuu hadda dhex fadhiyaa.